Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Qoorqoor oo diiday in gebi ahaanba uu iscasilo, sheegana inuu ka tanaasulay inuu u tartamo doorashada maamulka Galmudug, isaga oo madaxa u dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin laba qodob oo muhiim ah ayaa uu Qoorqoor uu ka hadlay habeennimadii xalay ahayd. Haddaba muxuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka yidhaahday arrinta ku aadan iscasilaadiisa iyo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh oo weerara afka uu ku qaaday? Marka talada Galmudug aan xilkeeda soo wareejiyo, waxaan u soo jeesan doonaa federaalka. Lama aqbali doono in cid gaara xukunka isku dhejiso, ciddii isku dhejisaana iyada oo si nabad ah ayaa xukunka looga dhigi doonaa, ayaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor habeennimadii xalay. Fariintaasina wuxuu ugu dhiibay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre.
Waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsami ayaan usii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaah.
Barnaamijkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kaleetana waxaa ka mid ah
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay.
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo garab istaaggii ugu weynaa u fidiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ay kusii daadgureynayso deegaanada Puntland. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe muxuu ula jeedaa Raaskaambooni 2 ayaa Garowa ka dhici doonto iyo fariinta garab istaagga oo uu ku garab istaagayo maamulka Puntland ee uu Axmed Madoobe ula wadaagay maamulkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Axmed Madoobe muxuu ka yidhaahday Jenaraal Jimcaale Taakar iyo in dowladdu u magacaawdo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Afka ayuu furtay Axmed Madoobe, waana uu ka hadlay. Waxa uu yidhi Jimcaale Taakar waxba ma dhaamo Jimcaalihii Raaskaambooni. Haddaba hadalka Axmed Madoobena barnaamijkeena ayuu maanta qayb ka noqon doona. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya iyaduna way isdifaacday.
Dowladda meel kasta ay suuragal ka tahay ayay ciidanka ka yakleelaysaa, ka aas-aasaysaa. Kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa.
Waa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in dowladdu ay xaq u leedahay meel walba oo dalka ah inay ciidamadeedu geyso. Barnaamijkeena ayaana ku jeexjeexi doonaa maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida waxdhisiisa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadalhayay inuu iscasili doono kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii maamulka Galmudug ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xalay isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ka wada qayb galeen munaasabadda 26-ka Juun oo lagu xusay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale munaasabadda waxaa fadhiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo kaalin mugle ka qaatay heshiiskii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadalkiisa intaanun eegin ee ku aadan in uu iska casilayo xilka madaxtinimada maamulka Galmudug iyo in kale, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna xalay waa uu fardabaxay. Waxa uu sheegay in kurbo xoogle ay ku haysay arrinta ku aadan joogitaanka Qoorqoor ee maamulka Galmudug. Waxa uu yidhi cabsi ayaan dareennay marka Qoorqoor uu yidhi anigu ma baxayo oo Galmudug ayaa sii joogaya oo waa tartamaya. Laakiin waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Qoorqoor uu qaato go-aan geesinimo leh oo Galmudug lagu badbaadinayo, dagaal uusan ka dhicin, ayaa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yiri. Marka hadalka ra-iisul wasaaruhu qaybta dambe idinkula wadaagayaa si markaasi warbixinada aan toos ugu sii gudagalno. Dhinaca kaleeta madaxweyne Qoorqoor isaguna waa uu hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Qoorqoor waxa uu sheegay in uu u turayo dadka Reer Galmudug horumarka ay gaareen. Waxa uu sheegay in Galmudug ay ugula mid tahay isaga sida ilmo yar ou dhalay oo uu lexjeclo markaasi ka qabo. Marka wuxuu yidhi Galmudug lexjeclada iga heeso waxay la mid tahay waalid ilmo uu dhalay lexjeclada uu markaasi u hayo. Marka madaxweyne Qoorqoor isaguna fariintaas ayuu xalay diray. Laakiin marka halkaasi laga soo tago labada hadal markaasi isu jawaabidda ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor, qaybta dambaa rabaa inaan idinkula wadaago. Balse waxaa jira iyaduna xaalad lamida midii Qoorqoor nabadda lagu xaliyey midaan ahayn Puntland ay ka taagan tahay xaaladan Puntland. Marka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa usoo gurmaday Saciid Deni, waxaana uu markan uu ku garab istaagay xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland, ciidamada tirabeelka ah ee dowladdu kusii dabagureynayso deegaanada maamulka Puntland, un kamida taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hubka la siinaya Jenaraal Jimcaale Taakar ayaa uu Axmed Madoobe ka hadlay. Axmed Madoobe warkiisa waa kululaya, wuxuu leeyahay dagaalka iyo duulaanka lagu qaadayo maamulka Puntland waxba ma dhaamo midkii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday Raas Kamboni. Jimcaale Taakarna waxba ma dhaamo Jimcaalihii Raas Kamboni. Macnaha wuxuu la jeedaa Jimcaale Taakarka kusoo duulay Raas Kamboni waxba ma dhaamo taliyaha ciidanka lugta oo isagu loo xil saaray galka duulaanka Raas Kamboni, oo isaga iyo Xamse Barre oo dadka deegaanka ah ay maamulkiisu ku duuleen sida isaga uu qabo. Marka Jimcaale Taakar isaguna waxa uu yidhi arrintaas ayaa uu wadaa, balse dadka Puntland waxba kama taraysa buu yidhi duulaanka lagu soo qaaday, oo waxaan u sheegayaa duulaan Xamar looga soo qaaday in maamulkooda looga duumin karin, Jubbalandna way garab taagan tahay buu yidhi. Hadalka madaxweyne Axmedoobe oo si dareen hadlay meel aan la filayna uga soo baxay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalka Axmed Madoobe uu arrintan kaga hadlayo.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayeen, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan ah oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegaya, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraa gudaheeda taallay.
Intee isbaaro qabaa'il baa kala taalla ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowga quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garow soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo waqti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rasan meesha? Cabdulaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas sibal war la dhex dhigo dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya?
Waayahay, hadalka Axmedow wax kaaga baxay aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyaduna way isdifaacday. Waxay sheegaysaa inay xaq u leedahay inay ciidamo geyso deegaanada maamulka Puntland oo aanay jirin cid ka hor istaagi karto. Puntland ay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaq dastuuriyana dowladdu ay u leedahay. Inkastoo Puntland ay ku andacoonayso in heshiis markaasi ogolaanayo in ciidamada militariga Soomaaliya deegaanadu yimaadaan in uusan jirin oo ciidan militari oo heshiis lagu uusan jirin, Puntlandna si madax bannaan ay u dhaqanto, haddana dowladdu sidaas ayay ku adkaysanaysa. Sidaasna waxaa dhahayo wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulfataax Qaasim.
Dowladda meel kasta ay suuragal ka tahay ayay ciidanka ka yakleelaysaa, ka aas-aasaysaa. Kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa Hirshabelle. Meelay ka duwan tahay malahan. Marka waa arrin iska normal ah, waana dastuuri. Ciidankana waxa weeyaan waxay leedahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha. Marka dowladdaana mas-uulka ah markii laga hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Oo ciidanka qaranka sideedaba yaa maamulo, yaa xaq u leh ciidanka inuu waxaa weeyaan abuuro? Waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowlad goboleed xaq dastuurina uma laha, xaq mantiqna uma laha runtii arrintaasi inay ka hadasho. Waana ceeb in wacyiga bulshada laga dhigo ama lagu ciyaaro, la yidhaahdo dowladda waxa weye abaabuleys, dowladda yeelayso. Waxa weeyaan kama duwana.
Leeyahay qaybta 54aad ee Puntland sanadii u dambeeyey ma aysan shaqaynaynin. Waxaa la sheegayaa in arrimo siyaasadeed xilligan.
Wax siyaasadeed shaqo kuma laha. Inay shaqayn weysana waa gaabis xukuumadihii hore ay sameeyeen oo dowladdan ay ku guulaysatay.
Waayahay, Somaliland muddo 30 sano ay maqantaa, wasiir. Dabcan sida hadda aan ka warhayno, la wada ogsoon yahayna, waxay u gashay Israel. Bal ka waran dowladda Soomaaliya marka maxay sheegaysaa, maadaama muddo dhowr jeer ay ku celcelisay waa cambaareynayna cambaareyn marka laga soo tago qorshe ma jiraan?
Somaliland horta waqooyi galbeed waa dhul ka mid ah Soomaaliya. Ictiraafkeedana dowlado ayaa 193 dowladood qaarkooda ka mid ah ay aqoonsadeen. Ictiraafka cidda bixin karta waxa weeyaan cidda aan maanta Muqdisho u yaala. Annaga mar kastaba shacabka Somaliland waxa weeyaan waa walaalaheena. Mar kastaba waxa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa midnimadeena, waxaan ku dadaalaynaa wadajirkeena. Shacabka Somaliland wax colaad ah iyo wax dhibaato ah iyo wax problema naga dhexeeya ma jiraan. Waa laga yaabaa siyaasiyiin ay damac kooban runtii waxa weeyaan raacaan, taasoon aad kaga xunnahay. Arrinta dhacday eedeen keliya ma ahe, siyaasadaha dunida sideedaba ma aha xabad oo keliya ma aha. Xalalka mararka qaar waxa weeyaan wada hadal ayuu waxa weeyaan ku dhammaadaa. Waxaana rajaynaynaa annagoo adeegsanayna channelka diblomaasiyadeed, annagoo adeegsanayna alliancega aan la leenahay dowladaha caalamka, dowladaha Islaamka iyo ururada aan ka mid nahay ee Midowga Africa, Arab League, IGAD iyo sidoo kale muxuu ahaa dowladaha kale ee caalamkaba, waxa weeyaan annagoo adeegsanana ayaan runtii ku wajahaynaa.
Marka annaga ka dowlad ahaan, Soomaali ahaan, waxa weeyaan waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahda ma jirtee, hal dowladoo Soomaali la yidhahdaa jirto.
Galmudug aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan, Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsameyaan usii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaha. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa ka sii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenahay sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach, waxa weeyaan waa midii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladaas si nabad ah, wanaagsan, hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyeen waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii lasoo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejine hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii la yidhahdo.
Fariintu waa midaas. Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsanay inuu meeshii noogu yimaadaa, ka cabsanay laaski.
Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga kee. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaan. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaagu waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaalihi meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atharku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiin ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsannahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofunbay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya iyo odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu danaynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidhejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan waad noola joogtaa adigana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waxaynu xisbi ku nahay, horay ugu heshiinay, weligeen aan soo wada siixanaynay dalkan inaynu horay u wadno, waana sidii aynu hadda ku wada hadalnay, horay baynun u socontaa Soomaaliya u soconaysaa. Soomaaliya ha guulaysato. 26-ka Juun waxaan markaa idin leeyahay guul, aad baad u mahadsantihiin.